Maantii oo ah 9-ka Sebtembar, waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina halkan aada noogu timaadeen. Waa la idin sugaayey. Soo dhowaada. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay inaan mar kale halkaan isugu nimaado magaalada caasimadda ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.